Taasna waxa weeye duruufaa la yidhahdaa, waa qasab. Weligeedna beeshani dagaalkumay degdegin, waxay duruufi kalifto guul bay ka soo hoysaa. Soomaali oo dhanna iyadaa markhaati ka ah oo qayb weyn ka wada ah. Inta aan nabad daydayninna, war nabadda Dhulbahantaabaan rabin baanu idin leenahay. Reer Sheekh Isxaaq toddobadiina kalow, haddaad nabaddarrad goonaysaan oo reerkan aanu gacantaysa saarna doonayna, reerkan iyagaabana doonayo oo reer miyigii u tago dadkii laayey, waxay doonayaanna waa naga helayaane. Miyaa daawadun ka noqotaa? Maxaa guddida iyo qayladan kale idin geliyey? Miidu miidii hore maaha. Reerka Dhulbahanta iyagaa u diyaara colaad, iyagaa u diyaara qorshaha iyo brogaraamkana. Waatan xalay bar idiin tafsiiray, barka kalena iminkaan idinku daraya. Markaa nasta, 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 buq looma baahna. Anaa idinla iska nasta. Nin aniga iyo Caddo Gudatoona dad colaad ka taliya ma nihin, kamana talinayno. Taasaan ku taageersanay, ku waafaqsanay, habeenkii u horreeyey ku taageeray. Ilaahay cadaalad darrada ma jeclay. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Fawaaxishkana raalli kama nihin. Waxaanse guddida farayaa gobolka joogto oo dhan iyo madax dhaqameedka beelweynta Garxajis inay xakameeyaan oo ay ilaaliyaan carruurta labada dhinac, maatida iyo shacbiga, oo balaayada uu Dhulbahanta durbaanka u qaraacanayo aanay saamayn ku yeelanin habaryartiin, abtigiin, adeerkiin, awowgiin, eheliyadda iyo qaraabada labada dhinac joogta. Laakiin Dhulbahanta wuxuu doonaya waxaynu naqaanay, waxaana waxa weye waa naqaana. Ilahay intaasuu inaga baray. Waxaa Dhulbahanta dalbanayo waa intuu Ilaahay inaga baray. Jawaabtuna waktiguna waa saacadaha kala caddaynaya, saacadaha kala caddaynayo. Lascaanood waa fadhiyaa Dhulbahante, shalayna waa dhegaysanayay. Waktigii canjalad laysu duubayey maaha, salaan ka timi qalbiga iyo laabta iyo kashka iyo laabta canjaladu sii soconaysa gaari la saarayay. Garaad Jaamac iyo carruurta uu hogaaminayay iyo 33-ka guddiga iyo Fiqi inta meesha fadhidaaba iyo Axmed Karaashba intuba waxay daawanayeen oo ay dhegaysanayeen nabaddii aynu ku baaqnay, oo weliba iyagu ay bilaabeen mii iyo magaalo. Taasina waa muta'akid, waatuu Alcadaala taageersantay, waatuu Ilaahay taageersan yahay, waatay guddideennu taageersan tahay, waata aynu nahay garxejiyayaal. Nabadna waxaa ka sheekeeya ninkii dagaal yaqaana. Haddaa fahamtay mal malaynaya, laakiin nabadi ma taallo. Taanaa idinku yidhi, nabad ma taallo. Dhulbahanta nabad uguma talagelin, Dhulbahante nabad uguma talagelin. Ee nihaayadda liqaana idinku yidhi, taa anigaa idin le. Haddaa maqlaysaa, cadda guda iyo guddida ayay noqotay. Waxay raqaato waa muttafaqun caleyh. Jawaabtuna iyadaaba iska soo baxayso oo iyadaa iska imanaysaa, waa muttafaqun caleyh. Sabab loo caayo guddidayada loo aflagaadeeyaa maba jirto. Nabadda ay wadaan rag baa uga baxaya, laakiin iyagu waa ku ammaan, waa ku sharaf, waa markhaati aanu Soomaali saaka leenahay. War Dhulbahanta dagaal qabiileed buu bilaabay, reer miigii buu galay, shantii waxa weeye birmageydadahay buu miiga ku qowracay, tignikuu soo kaxaystay, carruur iyo maati iyo shacab iyo geel iyo reer mii buu galay. Shan madax dhaqameeda oo geed hoostii ku shiraya oo birmageyda oo aan Soomaalidu u dhowaan ayuu tignika iyo qori iyo gawaadhi la galay. Haddaba maqlaysaa, haddana waxaanu la soo fadhiisanay nabad. Nabaddu waa qaali. Idaacad ahaan iyo shacbi ahaan iyo guddi ahaan intaba waxaanu isku waafaqnay nabad, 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 oo aanu ku celcelinaynaa, oo aanu ku celcelinaynaa, oo aanu leenahay waa nabad, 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 nabad. Laakiin Dhulbahante nabad diyaaru maaha. Hadalka nihaayadiisa loogu tagaa, biyana meel godan bay isugu tagaan. Dhulbahante nabad diyaar umaaha. Sababtana waan idiin tafsiiraya jaalaya, sababtana waan idiin tafsiiraya. Sababtaan idiin lahaa waa Garxajisuba isu diyaariyo nabadana guddida ku waafaqa, intaasay ahayd. Nin nihaayadda og baana inaanu Dhulbahanta diyaar u ahayn. Aniga laftigaygu Dhulbahanta jimco dhashay baana. Haddaba maqlaysaa, qolooyin Dhulbahantaa baan ka maqmaqlayay iyagoo halka kan soo fadhiya oo le muxuu ahaaye, Muusa islayseen iyo dagaalaad ku jirta iyo bartanay ka dhacaysaa iyo taasay ka dhacday. Dadba waa iswada laayay walaal, waa iswada laayey, dad waa iswada laayey. Boosaasa 40 la yskaga dilaa, Majarteen baa isdilaa, Warsangel iyo Dhulbahanta isdilaa, Dhulbahanta dhexdiisa ay dila. Shalay baan ku heshiisiinayo magaalooyin iska gubtay. Annagu technical isku hereeriyeenaayey. Shalay baad magaalooyin iska gubtay oon Caddo Guda kuu soo diray oo aad 50 50 batrool iyo shiingado sidaa isaga gubtay, oo waxa weeye halkaa la isku laayay magaalada duleedkeeda, aad waxa weeye guryaha iyo sakadaha iska gubaysay, oo naarta Ilaahay mamnuucay aad carruur iyo shacbisaa dab ugu qabanaysay. Haddaba maqlaysaa, marka waxa weeye dadku wuu islaayaa, ceebi kuma jirto. Waa la islaynaya, Hargeysa laysku laynaya, Boosaasaa laysku laynaya, Hawiya islaynaya, Isaaq baa islaynaya, Daarood baa islaynaya. Islayntani waxaan inta halkan inaga dhigtaan oo mashaariicdan bartan inaga dhigtaan, dadku waa iswada dilayaye. Caawadan idinka is haystaa, caawadan aynu fadhino idinka is haystaa. Maamul goboleedkii Puntland waxaa ka tashaday qoladii la odhan jiray Dhulbahante. Halku dagaalku ka socdaan idiin sheegayay.
Qolada Naaleeye Axmed waxaa la yidhi, halkee leediin? Dee magaaladaa leediin. Haddaba maqlaysaa, magaaladan Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad baa ka sheegto baawarkii Laascaanood u fadhiistay. Naaleeye Axmedna madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash wuxuu ka yahay Puntland. Puntlandna sanadadan soo socda iyo wakhtiyadan iminka imanaya maamul kuma laha madaxweyne ku-xigeen. Warsangeli iyo ummadaha kala qaadanaya ee dee sheerka kula jira. Reerkana waa ka tashaday Puntland. Ismuujin Axmed Karaasha ayaa ilaa iyo Buuhoodle, ilaa iyo Puntland rasaastii taallay intuu soo gurtay buu halkaa Fiqi Fuliye soo tiray. Uu yidhi, reer miiga Garxajis ka bilaaba aragtidiisa, reer miiga Garxajis ka bilaaba. Waa baawar ay isku haystaan Naaleeye Axmed oo Axmed Karaash hogaaminayo, Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samo Laascaanood shuraaka ku noqday ayaa dibadda looga soo tuuray. Dhegahadalna naftay u keentay Axmed Karaash. Waaqaca meesha yaallaa waa kaa. Marka halkaanay nabadi ka dhalanaynin, internal affairska gudaha meesha yaallaa taa weeyo. Dhulbahante dhexdiisa madaxa iskula jira oo iswada haystaa. Marka hayniyaynaan tilmaamin, Khaatumoo sanad jirtay baa waxaan ogay ka dhex taagan tahay oo hayntaasi ka dhex taagan tahay oo Naaleeye Axmed laydinku yidhi magaal halkee leediin, halkee leediin. Deetna mamalaascanood baa marka waxay yeelanaysaan Cergaabo iyo Maydh iyo halkaa laygu abuuray awowgay ku dhashay. Ma halka Ismaaciil Xaaji Nuur oo aynigaa taagani ka anfac aabihii ku dhashay oo awowgii ku dhashay ee qabriga awowgay ku aasan yahay ayaa markaa yeelanaysaa Naaleeye Axmedow. Doodda meesha taalla waxa weeye waa dood raqiisa weeye. Dhulbahantow, waa dood raqiisa weeye. Ilaahay dhulku idin wada siiyey baa leedihiin. Magaaladanna waa magaalo la wada dego, waa magaalo aan daamo kala lahayn, waa magaalo aan dad kala lahayn, waa magaalo wiil iyo abtigii wada joogo. Waxaan u haynaana waa nabad, idina qori baa u haysaa, kaana waa la isla qaadanaya. Dad kaloo meesha taallaa ma jirto. Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland iyo magacyadan aynu la baxbaxayna iyo Soomaali weyn iyo Soomaali yaryar iyo waxaan halkan inaga dhiga. Dhulbahanta qabiil baa tiin, inaguna qabiil baynuna. Maleeshiya beelaa technica saaran baa tiin, annaguna waa soo saaraynaa. Fiqi Fuliyeys caawa aan isoo istaagayaan. Haddaa waa maqlaysaa, haddaad tidhahdeen Laascaanood baanu u soconnaa, Fiqi Fuliyaanu u soconnaa, Gobays baanu u soconnaa, intaanu socon karnaanu soconaynaa, Ilahayna socodsiiyo. Hubkii shalay aa qaadateen baanu qaybtayada doonanaynaa. Laascaanood bukaasina yaallaa, buurta Sayidku saarayo, buurta Sayidkaanu u soconnaa. Intaa weeye. Cadda gudana waa iskaga qasbaya inuu dhinaca aragtida ka raaco, laakiin waxaanu idiin haynaa intaanu Fiqi Fuliyo fadhino waa nabad. Intaynu Cergaabo wada deganay waxaanu idiin haynaa waa nabad. Nabad baa Dhulbahanta loo hayaa, nabad baa Dhulbahanta loo hayaa. Aragtida markaa waxa weeye Naaleeye Axmed inuu ismuujiyo oo uu iska muujiyo gobolka. Haddaba maqlaysaa, Naaleeye Axmed inuu iska muujiyo gobolka weeye. Gobolka Firimbi, Firimbi, Firimbi magaaladaanu lahayn oo Burciyo Hargeysaanu lahayn. Haddaama magaalooyinkanu iska gubnaa oo Qayaad iyo Bahabar Samaa dab isku qabto, sekadaha iska gubaa, haddaama saacaddiiba 40 qof baanu tooganaa. Daa Burciyo Hargeysaanu lahayn haddaanu Firimbi sidanay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baanu dhexdeeda siidhi sidano, dalkaanu doonayna inaanu xukunno. Siidhi baa ku dagaalamaysaan bay leeyihin. War inaanu siidhi soo qaadano iyo inaanu durbaantumano, Dhulbahanto waxaad daydaysaa waa naga helaysaan. Waxaasuna daawada, annagu hanjabi mayne, hanjabaad Dhulbahantaanu u daynayna. Annagu nabad baanu idiin haynaa, waxaanu idiin haynaa waxa weeye cadaalad baanu idiin haynaa, sinaan baanu idiin haynaa, magaalo la wada degayaanu idiin haynaa. Tiina waa diideen. De waxa cerka soo guji Dhulbahanta, oo dood kaloo laydiin hayaa ma jirto. Waktigaa odhanaya cadda gudaa idin odhanaya oo waktigu ka yeedhsiinaya. Ina Fayro Cabdalla Isxaaqa idin odhanaya ceelka Hargeysa idinkala hadlaya, Dhulbahanta cerka guji. Fircawn baa dhagaxaan isdul saaray. Intuu dhagaxaan isdul saaray ayuu yidhi, lacalli adalicu ilaa ilaahi Muusa. Haddaa haddaba tidhahdeen buurta dheer ee Daaliya Cerigaabo dusheeda ayaanu Ilaahay kasoo taabanaynaa, Dhulbahantaw Ilaahay dhaafa haddaa dhaafi kartaan. Doodaasi idinka idiin furantay, laydin joojin maayo. Haddaad gawaadhi qaadanaysaan iyo haddaad Cerigaabo ku gardiyeysaan iyo haddaad soo dhaafaysaan oo Maydh imanaysaan iyo haddaad Burciyo Hargeysa imanaysaan, intii Alla idin geeyo Dhulbahanta waa u fasaxantii. Waxaad daydayeysaana waa xadiis muttafiqun calayha, hadalka halkiisaa loogu tagaa. Haddaa maqlaysaan, ta reerkaa siidhiga sita aa sheegaysaan baa intaa idinle, reerkaa labaniyadda sita aa sheegaysaan baa intaa idinle, kuwaasaa idinle, kuwaa dili jirteen aa sheegaysaan baa intaa idinle. Lakin waxaan idin leenahay xadiiska aa wadaan waa muttafiqun caleyh. Naaleeye Axmedna haddii Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad Laascaanood ka soo yeedheen, albaabka laga xidhay, halkii Puntlandna la yidhi waxba idiinma yaallaan, oo baawar laysku haysto oo Bahabar Same iyo Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed dhexdiisa loolan ka jiro, dee loolankaasi hadduu Cerigaaba noqday ama Burco noqonayo, bartii Alla idin geeyo ku loolama. Maxaa idin diiday inaa Burco iyo Hargeysaba timaadaan? Maxaa idin diiday airportka Hargeysa inaad ka talisaan, awoodda ballaarsataan? Maxaa diiday? Ninka nabad diidaa inuu isballaariyo Ilahay baa xaqu siiya, waa imbaraadoriyad.
Laandheere naclaa shaydaan ku yaal, xaashaa nin libin kaa xistiyey buu yihi, xumihii waa yaab. Waryaa, libin laydinka xistii maya haddaad libin haysaan oo Cerigaabo ka talinaysaan oo doonaysaan in Naaleeye Axmed Cerigaabo ka taliyo oo loolanka Jaamac Siyaad iyo Bahabar Same iyo Naaleeye Axmed dhexdiisa yaalla oo carruurtayadii reer miigayagii soo galay, soo socdaanu leenahay, soo socaanu idin leenahay. Waa islayseen, halkanay ka dhacday. War cadaalad iyo silaanta Ilahay baa nafara, wixii qalada qalad weeye. Qayaad iyo Bahabar Samo dab isku qabanaya oo cadaabihii Ilaahay isu dalbaday oo sakado sakado buulala iska gubaya ayaanu gawaadhi raashinaya nabadgelyo idiin soo dirnay. Maceeb baa nabadgelyadu? Caawa shan naga togateen baanu nabadgelyo idiin soo dirnay. Colaad baa diyaar u tihidiin. Annana waa idinla waafaqaynaa Dhulbahantow, waa idinla waafaqaynaa Dhulbahante, waa la waafaqaynaa colaadda ay rabaan, laakiin nabad baanu leenahay. Soomaali waana maqlaysaa, Soomaali waana maqlaysaa. Colaad baa dalbateen, waana naga helaysaa, waa naga helaysaa, laakiin waxaanu diyaarinaynaa waa nabadgelyo. Ilaahay baa taana faray. Afka yaga nabadgelyo waxaan ahayn kuma hayno. Afka yaga qaladka waa ka ilaalinaynaa, af gacantayada dulmiga waa ka ilaalinaynaa, carruurtayada waa xukum waxa weeye waa ka joojinaynaa. Laakiin ajandaha iyo qorshaha yaalla waxa weeye dagaal dhex yaalla Jaamac Siyaad, Bahabar Same oo baawar iyo ismuujin ku dhex taallo oo dhegahadalkii ka batay oo la yidhi waar magaalada waxba kuma lihidina, dibadda laydinka soo saaray. Puntlandna waa laga baxo, Dhulbahanta Puntland waa ka baxay ayaa la yidhi. Naaley Axmed waan ismuujinayaa buu yidhi Axmed Karaash. Ismuujintiina waxay noqotay in birmageydadii la toogto, in ciyaalkii la toogto, in carruurtii la toogto. Saada caadi ma maqlaysaa? Waayaha iyo waktiguna, walaalayaal, wuxuu tilmaamayaa, wuxuu tilmaami doonaa in waxa weeye dee marka colaad furtaan iminka waa halkaasaa lays hor fadhiyaa, Fiqi Fuliyo dusheeda, Fiqi Fuliyo dusheeda lays hor fadhiyaa oo lays dul fadhiya. Wax Ceeri Gaabana maatiya shacbi baa joogtaa, dhankay doontaba ha noqoto. Dhinacna raalli kama nihin inay dhibaata soo gaadho. Waa dadkeennii, waa heliyadeennii, waa gacalkeennii, waa carruurteennii, waa maatideennii, waa shacbigeennii, waa nabadgelyadu waa u qaali ummadda magaalada degan. Dhan walba in laga xakameeyeynu jecelnahay oo dhiigga magaalada wiil iyo abtigii la ilaaliyo waa mamnuuc. Waa dagaal saqajaan, waa dagaal qurun weeye in maatida iyo carruurta iyo shacbiga iyo birmageydada iyo ummadda aan colaadaha ku jirin ee danahooda raacata in la dhex galaa waa saqajaannimo. Ilaahayna raalli kama aha, annaguna raalli ka noqon mayno. Haddaba maqlaysaan, dhankay doontaba ha noqoto. Intii magaalada waxay kasoo kala gaadheen ee ninka balaayada shiday uu waxa weeye kasoo gaadhsiiyeyna, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistii janno ha ka waran, Ilaahay ha u naxariisto. Gacanka xaq daran baa dishay, dhankay doontaba ha noqoto. Ilaahay ha u naxariisto intii aan balaayo ku jirin ee balaayada dhinac walba ka dhigtay ee aan ku jirin, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, anu waxaan ahay caaqil G36 Dhulbahanto. Nabad baan ka shaqeeyaa, colaad kama shaqeeyo. Cadaaladaan ka shaqeeya oo colaad kama shaqeeyo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin nabadda uu Caddaguda idinku baaqay maaha mida reerkiinu diyaaru yahay. Nabadda uu Caddaguda idinku baaqay maaha mid salaadiintiina, madax dhaqameedkiina, guddidiinna iyo Axmed Karaashkii balaayada hurinayey iyo madax dhaqameedkiisuba ay usoo fadhiisteen oo ay yidhahdeen waa muttafiqun caleyh. Waxaanu dhiibnay nabad bilaa shuruuda, waxaanu dhiibnay nabad cadaalad ku salaysan, waxaanu dhiibnay nabad aa idinku buriseen oo aa waxa weeye weerarteen birmageydo. Shan oday oo Maxamuud Xaamuda oo birmageyda oo cuqaala oo cumaamad sida oo garcasa oo geed hoostii fadhiya ayaa tignika u dalbateen. Reer miig geel jiraa ayaa tignika u dalbateen. Intaasina waxa weeye colaad Soomaali Nebi Maxamed iyo Ilaahayba uu daawade ka yahay. Gobonnimada dagaal wuxuu yahay aqoontiisa, khibradda beeshu leedahay iyo danaha faraha badan leh ee beesha waxa weeye ay u jeeday, intaasiba ma saamaxaynin colaad. Waxaanu cod dheer ugu sheegnay Ilaah iyo addoomihiisaba, Muslin iyo Muuse Cabdallaba, inaanaan diyaar u ahayn colaad ee aanu nabad ku baaqnay bilaa shuruuda. Iyadoo intaasi dhimatay, iyadoo Fiqi Fuliyo technica la soo dhigay, ayaanu nabad bilaa shuruuda Dhulbahante ugu dhawaaqnay oo weli alaan laysku dhaliilayaa oo guddidayadii lagu dhaliilaya.